Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Waxaa marka aad ku bilaabana xidigta caanka ee Kangana Ranaut muran ee u saaxiib tahay haddii filimkeedii laga fuqay Emergency, hogaamiye ka tahay, bisha Janaayo la daawanayo oo director ka tahay September la daawan waaye, kadib markii maxkamadda sare ee Hindiya ku dhegtay waa laga fuqay. Xoogaa Punjabiga zinga zingaha ka hor imaadeen filimka, laakiin markii dambe hadda gebi ahaanba waa la daawanaa sida loo ogolaaday Janaayo. Kiiskaas hadda kama hadleyna, laakiin waxay dhalisay muran kadib markii ay wiilka Shah Rukh Khan kabaha la dulmartay. Waan ka warqabnaa SRK wiilkiisa dabcan Aryan Khan film uu director ka yahay ayaa Netflix laga iibiyey. Sidoo kale tani 2025 la daawan doonaa, waana filimkii ugu horeeyay Aryan Khan oo kusoo galaya fanka. Aryan Khan filimkiisa xataa aabiisa ka hadlay Shah Rukh Khan, wuxuu dhahay wiilkii kusoo dhawaa fanka. Tilaabada uu qaada director inuu noqdo filimkiisa wuxuu noqon doonaa film qaas ah. Company Red Chillies oo Shah Rukh Khan madax ka yahay dabcan maalgelisa, Netflixna waa laga daawan doonaa. Dhammaan dadka Bollywoodka u hambaliyay Aryan Khan, ayadoo la aaminsan yahay filimkan Shah Rukh Khan, Ranbir Kapoor, Ranveer Singh, Deepika Padukone, Karan Johar, Ranbir Kapoor, shakhsiyaad badan inay muuqaalo ka kooban marti ay ku leeyihiin, maadaama filimka Stardom la xidignimo uu ka hadlayo, halka Bobby Deol iyo shakhsiyaad kalena hogaamiyaal ay ka yihiin. Waana film series oo Netflix laga daawanaya. Shaqada way dhamaatay, kulley 2025 la daawan doonaa. Qof kasta cunig u hambalyeynaya, laakiin qoftaana de Kangana waa taqaanay, meel kasta qalloocay ka raaysa. Waxay dhahday waa iska sidaan dhahday, markii aabaha ama waalidkaaga wax kasta ay ku heli karaan, wadada way kuu fududaanaysaa. Waxay dhahday annaga dhibaatadan marna fiiri, fanka inaan soo galan rafaada u marnay, sidaan shaqo u helna dhibaata u marnay, magac raadiska dhibaata u marnay. Markaan intaasoo idil kasoo gudubnay oo shaqaysanay kadib le isku day inaan director noqon, hadda sameynaa film Emergency. Laakiin waxay dhahday wiilkan fiiriya, fanka xitaa weli ma uusan baran, saasay tahana isla markiiba directornimo ka bilaabay. Marka waxay leedahay markii adiga wax kasta facility a heli karta kuu diyaarsan yihiin, cid ku celin karta malahan. Marka still gabadhan waxay daba taagantahay arrinkii ku aadan nepotismka ama isqaraabaysiga. Kangana Ranaut waxay dhahdaa Bollywoodka jiliin iyo talent mahayn, ilmaha soo galayaan waalidiintooda u shaqeeya, meesha iska soo galaan, waxay qabanayaan male, magaca keliya meesha ku imaadaan mar kasta. Marka cunug kastoo cusub oo fanka kusoo biiray, Kangana hadday fiiriso profilekiisa ay aragti inuu kasoo jeedo dad oo waalidiintiisa ee fanka caanka ama kaga horreeyeen, kan waxay leedahay wuxuu soo wada male, isqaraabaysi meesha kusoo gala. Hadda cunugii si indirect dabcan dig ugu sameysa ama ugu digata marba hadday dhahday cunug iska yaraa tahay, waxa lagu diyaariyay maadaama wax kasta ku dhamaystiran, saasaa director ku noqota maahane directornimo igu soo orad may dhahda. Qofku waa inuu fanka bartaay dhahda, shaqada galo, soo rafaado, kadib waa lagu fikira. Laakiin hadduu aabaha lacag ku hayo, kursiga isaga fadhiisanaya, waxaa qabsanaya clipka actiona iska leeda, waxaa iska duubanaya, ilan lacagaa lagu haya. Marka Kangana Ranaut Aryan Khan maanta ee kabaha la dulmartay. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa Ajay Devgan. Filimka uu director ka yahay waa action iyo comedy, waana film afraad uu director ka noqonayo. Hogaamiyin wuxuu kaga dhigay Akshay Kumar. Maalin dhaweed ee bandhig ay ka qayb qaateen ee shaaca kaga qaadeen labadu inay wada shaqeyn doonaan. Devgan director uu ka yahay, Kumarna hogaamiye. Hadda waxaa la sheegay Vicky Kaushal ayaa filimkan lagu soo daray. Ajay Devganna Vicky wuu u bandhigay, Vicky Kaushal lagu aqbalay doorka qaadan lahaa. Shaqada filimkan waxaa la sheegay bartamaha 2025 ay bilaaban doontaa. Yoolka ugu weyn wuxuu yahay 2026 in la daawado. Filimkan waa big project oo lacag fara badan Ajay Devgan uu gelinayo, waana action comedy oo qaab mass ee loo sameynaya. Ajay asaa director ka ah, asaana producer ka ah. Akshay Kumarna waxaa la sheegay produceradu qayb ka noqon doona. Labadan waa saaxiibo 30-ka sano ugu dambeysay fanka Hindiya ku wada jireen, marxalado kala duwan ay soo mareen, marar kala duwan ay wada shaqeeyeen. Ugu dambeyntiina hadda waxaan arki doonaa Ajay oo Akshay Kumar director u noqonayo, taasna wuu aqbale. Vicky Kaushalna filimkan waa lagu soo daray, isagana door muhiim u qaadan doonaa sida hadda la shaaciyay. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn update-ka qaybkeeda, daawadayaal, gelinka hore maanta jira Suriya 45 ayaa shooting lagu bilaabay bisha December. Atrishana waxaa looga dhigay gabadha lagu magacaabo Trisha. R Balaji filimkan directorka mar dhowadaas rasmi loogu dhawaaqay. Suriya iyo Trisha they are back together, markii afraad ee wada shaqeyn doona ayay noqonaysaa. Trishana waxay kamid tahay atrishooyinka awoodda badan ee Koonfur Hindi. Weli way nasiib badan tahay gabadhan, filimkee soo gashaba inta badan guulow gaara, flopkeeda aad u yaryahay. Marka Suriya 45 ee la sameynaysaa oo shaqadiis December ay bilaaban doonto, 5 bil meelahaasa lagu soo gabagabeynaa, sanadka dambena la imaan doonaa qeybihiisa dambe. Hadda waxaa u diyaarsan Suriya 44 oo Pooja Hegde ee la wado, Karthik Subbaraj uu director ka yahay, jaceyl iyo gangsternimo isku jira ah, ee 10-ka Abriil 2025 soo baxayo. Sanadka dambe lixdiisa bilood dambena Suriya 45 uu la imaan doonaa. Marka Trisha iyo Suriya waxaa waa reunited, dib u midoobeen, projectigaasna toosaa loo ambaqaadi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna oo ciwaanada qeybkeeda daawada markii aan firino arrimo kale xiiso badana jiraan gelinka hore maanta. Waxaana kamida markii aan firino sida waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vishal ayaa beeniyay gebi ahaanba inuu qeybka SK 25 oo Sivakarthikeyan hogaamiye kaye Sudha Kongara ku jirto. Filimkan waxaa la sheegay waxaa wada sameynaya, xalan soo qaadanay, Jayam Ravi, waxaa lagu soo daray Atharva, laakiin Vishal wuu iska diiday. Wuxuu dhahay anigoo xilligan hadda joogo careerkayga sanado badan soo qaraabanaya, laadar ina noqda lagama yaabo, wuu iska diiday. Marka Sivakarthikeyan weliba laadar uma noqonayo ka dhawaajiyey. Vishalna taageerayaasha wuxuu u sheegay inuu hadda ku mashquulsan yahay filimkiisa lagu magacaabo Thubar Qaybta labaad kii hore uu sameeyey hiidka ahaa filimkii Fariinta Khayaanada iyo Baadigoobkii ayuu hadda qayb labaad ka sameynaya. Asigaana Thubarfalan wuxuu ka yahay directorka ee Thubarfalan 2. Wuxuu le dhawaan bilaaba London iyo goobihii lagu duubi lahaa Jina waa diyaariyu dhehe, laakiin wuxuu dhahay Sudha Kongara filimka leedahay ku mahadsantahay, aniga ma aqbalayo inaan Sivakarthikeyan laadar u noqdo ama any actor laadar uma noqonayo. Wuxuu dhahay anaa marna ku faayo marna kacayo, shaqadii iska wadan doono ka dhawaajiyay ninkan. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa jirta sheeko xiisa badan oo ku aadan filimkii Laapataa Ladies oo Lost Ladies loo bixiyay, Aamir Khan producerka iyo xaaskiisa hore Kiran Rao iska leedahay. Filimkan waa ka warqabnaa, gudaha Hindi uu ka guuleys, Netflix wax waaliyu ka sameeyey, dhankaas iyo Japan ayaa la saaray. Waa official Oscar entryga Hindi u doorteen 2025 uu matalo. Hadda ceebta soo baxda waxay tahay filmadii caanka ahaa sida Salaar iyo Pathaan iyo action ahay, Shah Rukh Khan iyo Prabhas ayuu filimkan ku garaacay dhankaas iyo gudaha Japan. Sida hadda shaaca laga qaaday, 45ta maalmood ugu horeysa filimka xiisaha badan ee Laapataa Ladies 50 milyan lacagta Japan yuaniska ayuu soo xaray, u dhigmato 2.75 karoor sida shaaca laga qaaday, ayadoo dabcan filimkii Salaar uu soo xareeyay 50 milyan lacagta Japanese yuanka ah. Waa filimka lagu magacaabo Salaar The Ceasefire 46 milyan uu keenay. Sidoo kale tana Pathaan waxaa la sheegay 50 milyan meelahaas uu keenay. Marka labadaba waxaa ka tilaabay sida hadda muuqato filimka xiisaha badan Laapataa Ladies oo still gadmaayo. Filimkana worldwide gross wuxuu soo xareeyay 31 karoor, lacagta 25 karoor kamid ah gudaha Hindiyu kasoo xareeyay. Netflixna wuxuu kamid yahay filimada lagu daawasho badan yahay. Laakiin filimka Lost Ladies ama Laapataa Ladies waxaa leeyahay goormuu gaari doonaa filimada ay kamid yihiin Bahubali 2 oo kaleeto oo 75 milyan oo lacagta Japanese kasoo xareeyay gudaha Japan, iyo Bajrangi Bhaijaan asigana kasoo xareeysaan ka warqabno 80 milyan oo lacagta Japan ah. Iyo waxaa leeyahay marka la fiirsho RRR oo aan la gaari karin. RRR waxaa waa another level waaye, 2.4 bilyan oo lacagta Japanese yuan kasoo xaray dhankaasi gudaha Japan, hal sano iyo ka badan ugu saaran ama 130 karoor kasoo xareeyay. Marka saddexdaas filmna ka lacag badan oo uu baacsan doono. Laapataa Ladiesna waxaa sare usii qaaday markii lagu dhawaaqay in Oscarka uu Hindi u matali doono sanadka 2025. Saaxib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka filimka lagu magacaabay Sabarmati Report oo hogaamiye uu ka yahay Vikrant Massey. Maalin maalin ka dambeeya ganacsigii sare u socdaa, gobolo badan ee Hindiina hadda canshuurta waa laga dhaafay. Raashi Khanna ku jirto sheeka adi 2002dii meelahaas dhacdo, meel train la gubay iyo xoogaa sheekadaas waxaa barabagaanda badan ku jirta dowladda Hindiya bomboninaysa filimkan, laakiin asigu wuxuu ku matalaa journalist dambi baare ah. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 1.25 karoor, waa Jimcadii. Sabdigii wuxuu keenay 2.10 karoor, Axaddii wuxuu keenay 3 karoor, Isniintii maalinkiis afraad wuxuu keenay 1.15 karoor, Talaadadii wuxuu keenay 1.30 karoor maalinkiisii shanaad, maalinkiisii lixaadna sare uu ka cusamay 1.55 karoor. Waxaa ugu wacan gobolada qaarkood ee canshuurta laga dhaaf. Haddana 10.35 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xaray muddo 6 maalmoode. Toddobaadkiisa koowaadna waxaa 12 karoor meelahaas ayuu keeni doonaa filimka The Sabarmati Report. Toddobaadka koowaad lacagtuu keenay, kan labaad uu ka lacag badnaan doonaa, sababtoo shaleemooyinkan waa la badinaa, canshuurtan waa laga dhaafay, tartan badanna ma geli doono. Saa darteed marka filimka inuu sii gadmi doono u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Raveena Tandon ayaa sheegtay inay haatan kusoo biiraysa filimka Pati Patni Aur Woh 2 oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay. Qaybtii koowaad 2009 jecla wuxuu ahaa filim hit ah, haddana qaybta labaad la sameynaya dhowaan ayay shaqadiisa bilaabanaysaa. Raveena Tandon she is back, way soo laabatay baryahan, xitaa Welcome to the Jungle ama Welcome 3 ku jirta Akshay Kumar, Sunil Shetty ee la wado. Tan iyo KGF Chapter 2 markay sameysay gabadhan filimada toos ugu soo laabatay. Haddana waxay sheegtay Pati Patni Aur Woh 2 inay door muhiima ka qaadan doonto kadib markii director Mudassar Aziz uu la soo xiriiray. Filimkana Janaayo 2025 ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo filimkiisii ugu dambeysaan ka warqabno xiisaha badnaay Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu noqday film blockbuster eh. Pati Patni Aur Wohna atrisha koowaad waxaa ka Bhumi Pednekar, laakiin Raveena Tandon door muhiim ay qaadan doontaa sida la xaqiijiyay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybkee markii aan firino, waxay dhamaysteen min 3 toddobaad filimada kale ee Lucky Bhaskar iyo Amaran, welina si adag u gadmaayaan. Waxay kaga dhigan tahay marka filimka markii aan filin lagu magacaabo Amaran oo hogaamiye uu ka yahay ninkii ahaa Sivakarthikeyan in 21 cisho masrax uu saaran yahay. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 146 karoor, Telugun wuxuu ka keenay 41 karoor, Karnataka 21.60 karoor, Kerala 11.90 karoor, Hindi inteeda kale 4.30 karoor, suuqada caalamkana 77.15 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan 303 karoor maraa, 148 karoorna qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ay ka heleen. Marka hore 67 karoor ay ku iibsadeen, lacagtiisa uu soo celiyay 81 karoor faa'iida ka heleen. Double blockbuster plus ayuu filimkan maraa 3 toddobaad oo hadda tiyaatarada saaran. Dhinaca kale markii aan filino filimka lagu magacaabo Lucky Bhaskar oo asigana Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, waxaan soo qaadanayna asigana 3 weeks uu dhameysta. Filimkan waa midkii ugu horreeyay Dulquer Salmaan keligiis wado oo 100 karoor ka tilaaba dibad iyo dal. Haddana filimkan wuxuu soo xiray dhankaasi marka la dhaho Telugu oo keliya 34 karoor iyo bar, maadaama Telugu laga leeyahay lacagta ugu badan oo kasoo xareeyay. Kerala wuxuu ka keenay ku dhawaad 21 karoor, Karnataka 6 karoor kasoo xareeyay, Tamil Nadu 14 karoor, Hindi inteeda kale 2 karoor, suuqada caalamkana Crore. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan xiisaha badan 105 crore soo xaray. Lucky Baskhar 51 crore share waa laga helay. Marka horena 28 crore lagu iibsaday. Faa'iida ahaan filimkan waxaa laga helay, saaxiib yaal, 23 crore profit laga helay, asigana double blockbuster noqday. Kanguva soo qaadanana, Suriyaha hogaamiyey kii asigana daawaday hal toddobaad uu dhamaystay. First week maxaa u suuragalay filimkii cirka sarmare hadalhayntiisii oo 350 crore gashay? Toddobaadka koowaad xitaa filimkan 100 crore worldwide gross ma soo xareynin. Tamil Nadu first week wuxuu ka noqday disaster maadaama uu kasoo xareeyay 29 crore. Telugu wuxuu ka keenay 14.60 crore, Karnataka 4.60 crore, Kerala 6 crore uu ka keenay. Af Hindiguba ronya 14 crore lacagta gross moneyga uu keenay. Suuqyada caalamkana 22.80 crore. Toddobaadka koowaad wuxuu ku dhamaystay Kanguva, sida T2B aan kasoo xigan karno, asigoo soo xareeyay 91 crore bar, shareka laga helna uu gaarayay 44 crore ku dhawaad. Marka horena 180 crore laga rabay. Filimkan 136 crore u dhiman, mana soo celin karo. Xitaa 36da doo keeno soo celisho warana lahaa si uu u noqdo 100 crore khasaare in lagala kulmo, laakiin waa ku adagtahay. Marka kan wuxuu noqday disaster lixaad sida hadda muuqato. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.